Maamul goboleedka Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay in hadda kadib uu dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Inta laga dhammaystirayo wada xaajoodyada dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka ah kaliya kala xaajoon karaan wada shaqeynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo, iyadoo la ilaalinayo madax-bannaanida awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri qoraal dheer oo ka soo baxay maamulkaasi Puntland. Arrintan ayaa la fahamsan yahay in ay ka dhalatay diidmada fogaatay ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo dowladda federaalka tan iyo markii ay idlaatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo dhismaha dowladda oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo xilligaas, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu muujinayay in ay sii diidan yihiin danaha Puntland iyo midda federaal. Shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran oo ahaa mid si weyn loogu wada hayay, maadaama ay jireen doodo waaweyn oo ku saabsanaa heshiis siyaasadeedka, dhismaha ciidanka qaranka, heshiiska garsoorka madaxa bannaan iyo kala saaridda awoodaha labada heer dowlad oo boos weyn ka dhamaystirka dastuurka, ayaa waxa ay Puntland diiday in ay wax ka saxiixdo qodobo ka mid ah heshiiskii lagu gaaray. Qodobadan oo ka hor yimid Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kala ah dhismaha garsoorka iyo kala shaandhaynta awoodaha labada heer dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isku dayay inuu qaboojiyo diidmada Puntland ee labadaasi qodob ayaa wuxuu dhaliilay sida ay saxaafadda u taxliisay in ay Puntland diiday saxiixa labadaas qodob. Laakiin hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn arrintaasi ka hadlay, isagoo sheegay in dowladda Xamar fadhiisa ay raadineyso in ay soo celiso nidaamkii dowladdii dhexe oo awood leh, taas oo sida uu sheegay khilaafsan wixii ay raadinaysay Puntland.